Channelka subscribe saar, gambaleelkana furo, like-na saar, kusoo biir fadlan haddii nagu cusub tahay, siina share garee, asxaabtahay u share garee. Fadlan kusoo dhawaaw channelka.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada wararkeena maanta ee xikmadaha. Waatii ilowda aniga mar kasta waan kaa fikiraa, mar kasta waxaan qadariyaa jecelkaada, laakiin waxay ugu yeerayaan jecel beenta ah, waxay ugu yeerayaan jecelka beenta ah. Haddaad qof jeclaato asiinin intuu mudan yahay in ka badan, intuu mudan yahay in ka badan asiinin, maalin aa amaanayso, maalin aa ammaanayso oo ka baranayso wejiga dhabta ay leeyihiin dadka. Waxay iska dhiwaayaan inay ku jecel yihiin, laakiin dantooda keliyay fiirsanayaan. Qof uu leeyahay jecel u qaadin. Noolow weligaada, u noolow sidii libaaxiyo kalente. Weligaada dicib a noqonin, noloshahayna weligaa dicib a ka dhibin, weligayna isliidin. Intay nafta kugu jirta aad nooshahay, waxaa tahay qof awood leh oona karaamo iyo sharafka buuxdo, laakiin sharaftahay mar haddaad hoos u dhigto, adaa isliido. Qof bini aadamna weligaayna sharaftahay dhulka u dhimin. Iska dhig qof awood leh, tiirso si kasta oo tabarta ay kugu yar tahay. Iska dhig qof ad adag, noqo sidii libaaxii oo kaleente, waayo libaaxa hadduu xanuunsado ama dhaawac soo gaaro, qaarka dambe oo margashtaa sidii wejihiisa loo cabsado. Noqo sidaasoo kaleente. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.